Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ahlihi Muxamed. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan dowladda Jubbaland iyo bulshada Jubbaland ku nool, waxaa caawa sharaf weyn oo ah guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland inay idiin soo bandhigaan qabanqaabada doorashada Jubbaland iyo qaabka ay noqonayso, taasoo ku timid qodobada dastuuriga ah ee Jubbaland, qodobka 25aad, 28aad, 29aad iyo 80aad, iyo qodobada dastuurka dowladdeena federaalka u yaalla ee kale ah 120, 121 iyo 142. Madaxweynuhu wuxuu cusboonaysiiyey howlgelinta iyo shaqo fulinta guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland 9-kii bisha 11aad 2024. Guddigu magacaabidiisa kadib wuxuu ka howlgalay howlihii dastuuriga ahaa ee u yaallay kadib markuu baarlamaanka Jubbaland ansixiyey 10-kii bisha 11aad 2024, asaga oo ka bilaabay wacyigelinta bulshada. Wixii kale faahfaahinaya howlfudinta ah, bulshada Soomaaliyeed iyo reer Jubbalandba waxay ka heli doonaan habraaca. Midda labaad, guddigu wuxuu diyaariyey jadwalka ay ku socon doonto, ay ku socon doonaan howlaha doorashada 2024, howlahaasoo ah doorashooyinka xulidda shakhsiyaadka ka mid noqon doona baarlamaanka cusub ee Jubbaland, dhisidda baarlamaanka Jubbaland iyo doorashada madaxweynaha Jubbaland haddii aan la idmo, sida ku cad jadwalka. Wixii kale faahfaahina, insha Allahu, waxaad kala xiriiri doontaan guddiga ciddii u baahato. Sidaasaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan wada xiriirno. Allaha nagu guuleeyo dhammaanteen wanaagga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.